Qool lala maagan yahay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, naftiisu halis ayay ku jirtaa haddaysan waxa weeye si deg dega tallaabo u qaadin beesha uu ka dhashay ee beelweynta Daarood. Haddaysan tallaabo qaadin, waxa Muqdisho wax ka socdo, waxa Muqdisho ka socdo wax caadiya maaha. Maanta hadduu Farmaajo dhereg u dhinto, waxaan u haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan u haysanaa. Daawade, muuqaalka share garee, channelkana like saar haddii aad tahay taageerayaashii Nabad iyo Nolol. Kusoo dhawaada daawadayaal. Intaana muuqaalka yacni aana karbaashka iyo waxa weeye faahfaahinta aanan bilaabin, bal wax yar ila daawada labeentii beesha Hawiye oo khalad iyo handadaad iyo shirqool isku raacdo.
Eedaysana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maya. Eedaysana maya. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Ikraan Tahliil Faarax, sidii ninkii Sacuudiyaanka ahaay, magaciisii bal ii sheega, ayuu jarjalay Jamaal Jakuusi, baddowna ku daray Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo ku eedaysan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa iska jooga ayuu shan ilaaladiisa ka mida iyo geber ku laayay, kabahoodiiowna ku duugay. Waxa xataa uu gara waayay inay ehelkoodii duugtaan.
Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan. Xamar dhibaatadii ka dhacday waa la og yahay. Ex Control waxaa ku dhimatay 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wejiyadooda ha kala qariso oo ha kala dadabto. Haddii uu mar dambe asigoo boor wato madaxweynaha laga sheegaa u wato ay sax naqato, ama uu mar dambe aan maqalno masiirkeenna asigoo ka hadlayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad ilaa la kala baxo la wadaayo.
Wuxuu isku dayey Shariif intuu dilo, wuxuu isku dayey Xasan Cali Kheyr intuu dilo, wuxuu isku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisii kabaha lagu duugay, wuxuu isku dayey Aamina intuu uu dilay oo qaraxii Lamagalaay ka dhacay oo Aamina ugu dan lahaay oo horena looga sheegay asiga wiilkiisii yaraa uu dhaliyo Fahad Cayaasiin. Waxaan ugu digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Daawade, waa daawataan u malaynayaa odayaasha laariga ka soo dibiray ee waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan kala garanayn. Su-aal aan isweydiine: Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, yaa ra-iisul wasaare u ahaa? Xasan Cali Khayre u ahaa. Xasan Cali Khayre hadda Xamarsa kuma sugna, haa, Muqdishuu ku sugan yahay. Wuxuuna ka soo horjeedaa sida Farmaajo Sheekh Shariif dastuurka dowladda federaalka in wax laga bedelo oo Xasan Sheekh qodobo isagu uu toshay uu dastuurka ku darsado ayuu Xasan Cali Khayre kasoo horjeedaa. Sidoo kale waxaa dastuurka wax ka bedelkiisa kasoo horjeeda madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kasoo horjeeda. Marka yacni marka ay qabyaaladu ku madax marto oo qabyaaladu ku waasho oo aadan waxba xeerinaynin, noocan oo kale aad u hadlaysaa oo yacni waxaad leedahay yacni noocan yacni dastuurka in wax laga bedelo siyaasiyiinta o dhan baa kasoo horjeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kasoo horjeeda, Xasan Cali Khayraa kasoo horjeeda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kasoo horjeeda, muxuu ahaay, Deni baa kasoo horjeeda, Axmed Madow baa kasoo horjeeda, Lafta Gareen baa kasoo horjeeda. Saamilayda siyaasadda Soomaaliya oo dhan ayaa kasoo horjeeda dastuurka wax kabedelkiisa. Sidoo kale waana halmaamay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray sida Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intuba raggaa aan sheegay, rag kaloo fara badan way kasoo horjeedaan dastuurka dowladda federaalka in wax laga bedelo, dastuurka in yacni la dhammaystiro may diidana. Marka odayaashani Farmaajay saacaddu kaga danta. Marka Farmaajo maxaa yacni gooni ku ah inaan isul taagaan raba? Odaygu waad ogtihiin, shacbiyad buu leeyahay, quluubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jacayl loo geliyey. Maalinkuu Muqdisho kasoo degay ilaa caawadan aan idila hadlayo, gurigiisa siyaasiyiinta fayl bay ugu jiraan, fiilooyin baa yacni saa loogu jiraa. Ma xildhibaan baad tidhaahdaa, ma wasiir baad dhahdaa, ma wasiir horaad dhahdaa, ma ku siyaasi horaad dhahdaa, ma oday dhaqan baad tidhaahdaa? Yacni dadkii labeentii Soomaaliyeed oo dhan iyo bulshadii inta saamaynta lahayd oo dhan ayaa waxa weeye fayl ugu jirta guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya xanaaqdayba.
Villa Soomaaliya waxay noqotay jabanka guura, yacni berrin cilaa bay noqotay, cid joogtaa male. Marka yacni odayga maadaama uu shacbiyadda leeyahay, saameynna leeyahay, uuna u yimid in dastuurka yacni wax ka bedelkiisa dib loo dhigo ama haddii wax laga bedelayo si wada ogola loo wada bedelo, maadaama u yimid, taasaa loo taarget garaynaya. Wuxuu ku leeyahay Ikraan Tahliil baad dishay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad weerartay. Bal waxaa fiiriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii weeraray ee istaafkiisa waxa weeye iyo dadka la laayayba weerarkaa ka dambeeyey, sida wararku ay sheegayaan Xasan Cali Khayre ahaa. Xasan Cali Khayre Xamar buu joogaa, may aadaan, may ka hadlaan? Inna lilah wa inna ilayhi rajiun. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 24 saac baarlamaanka ayuu la dhex taagan yahay. Dastuurka waxba lagama bedeli karo, xilligii la bedeli lahaa lama joogo, ayuu 24 saac la taagan yahay. Odayaal Hawiye oo ka hadlaya ma aragteen? Odayaal Hawiye oo ka hadlaya ma aragteen? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Cadaaladda marka Xamar taalla waa cadaalad noocaas. Saacaddan laga bilaabo waa in ummadda Soomaaliyeed ay ka fadhiisato oo ka wada tashato meesha caasimad ummadda Soomaaliyeed looga dhigi lahaa, sababtoo ah Xamar waxay noqotay meel reer leeyahay bay noqotay, caasimad dadka u dhaxaysa male, unukaale ayaa Xamar ka jirta. Sidaa daraaddeed dowlad ummadda Soomaaliyeed intay isku timaado inay caasimad waxa weeye samaysato wey. Xamar ma ahaan karto caasimadii Soomaaliyeed iyo meel ummadda Soomaaliyeed laga xukumo. Xamar ma ahaan karto, sababta oo ah waxa ka taagan baad aragtaan. Farmaajo ha la soo saaro, Farmaajo ha loo dha. War Farmaajo waa ninkaa shacabka, xildhibaan sharafeed buu iska haystaa, waa Sheekh Shariif oo kale, baarlamaanku tegi karaa. Hadduu yacni waxa weeye kelimo jeedin kara wuu ka jeedinayaa, aragtidiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayuu wax ka odhanayaa. Muxuu yuu dhib ku hayaa Farmaajo? Yacni dee waa nin la jecel yahay, maadaama ummadii oo dhan iyo jamaahiirtii iyo siyaasiyiintii ay daba yaacayaan. Guriga keliya maanta Muqdisho camiranna uu yahay guriga uu Farmaajo ka degan yahay, saasaa loo ximinaya. Yacni waa xasadnimo, waa yacni waa la xasdaya, wax kalaanuma odhan karo, sababtoo ah ragga ay isku mowqafka yihiin ama dastuurka ay kasoo wada jeedaan siyaasiyiintii oo kaloo dhan wey, Xamar bay wada joogaan, siba siyaasiyiinta beesh beel ahaan kasoo jeeda beesha Hawiye. Maa la weeraro, maa loo hanjabo? War dadkani dad wax isqabta male miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaalka halkaasuu marayaa, xaalka halkaasuu marayaa. Ikraan Tahliil bay saacaddu kaga dar. Odayaasha Ikraan Tahliil ka hadlaya, Ikraan Tahliil ma waxay ka qiimo badan tahay Luulsha Cabdicasiis, gabadhaa firiijka ku jirta ee waxa weeye 2 bilood firiijka ku jirta ee ninkeedii uu gubay ee cadaaladda rabta? Miyay ka wanaagsan tahay Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil de yani waxa weeye waa wax lagu awrkacsadaba. Waa Ikraan Tahliil waa program siyaasadeed wey, political point bay noqotay, political point bay noqotay. Waxa weeye oday kasta iyo siyaasi kasta oo raba dowladnimada Soomaaliya inuu minjaxaabiyo uu soo dariishaday noqotay. Marka daawadayaal, wax laga xumaado weeye maanta in waxa weeye odayaal waaweyn oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh intay waxa weeye miidiyaha u yeedhaan inay yidhaahdaan Farmaajo ha la dilo, Farmaajo ha la soo saaro, Farmaajo doorasho iskuma soo taagi karo. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, hal beele madaxweyne uma ah. Idinkana yacni waxa weeye haddii uu madaxweyne noqonayana Soomaali oo dhan baa dooranaysa, hal beel kama goodo. Marka yacni energy yuusan idinka dhammaanin. Noocan oo kale ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dhex buuxa. Marka yaa ka dambeeyay? Yacni yay dadku isweydiinayaan. Waxaa ka dambeeya wadamo shisheeye oo raba inay sumcad xumeeyaan madaxweynihii hore, iyo sidoo kale waxaa ka dambeeya oo lacag ku bixinaya xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho ayaa lacag ku bixinaya in la sharaf rido oo la sumcad xumeeyo oo mudaharaadya lagu kiciyo ninkaa miskiinka ah ee waxa weeye labada qol iyo fadhiga Xamar ka degan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka yacni xaalku halkaasuu maraya. Wax is reerku wax isqabta mala miya? Kolley ma filayo odayaasha dhigooda ee beesha waxa weeye Daarood inay usoo jawaabi doonaan, waayo kuwan waa juniorba. Xaad iyo odayaashii waxa weeye waaweynaa ee beesha Hawiye ayayba dhaqanka Daarood u jawaabi waayeen. Kuwan aan la aqoonin ee waxa weeye minjimaha laariga soo cunay ilama aha dhaqanka Daarood inay u jawaabayaan, annagoo kale u jawaabayn. Daawade, muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum.